Hello.
Walaalo, waan salaamay walaalaha, waan salaamay adiga iyo Shiine, waan salaamay.
Salaan.
Aniga waxaan ahay gabadh. Waxaan idin weydiin lahaa su-aasha ah, nacam, Ciise waxay dhahdeen ma ahayn nebi haddaan khaldanayn. Wuxuu ahaa yani xikmad ilaah, hadalka Ilaahay oo bini aadan laga soo dhigay oo lasoo dhex mariyey dadka.
Haye.
Sax?
Haye.
Haye.
Ayib, nebiyadii kale oo sida Maxamed iyo nebiyaad badan oo kalena iyagana ma jirin miya? Maxay ahaayeen? Balfaahsiyadaas.
Ah, okay, macanta, si fiican anaa kuu fahansiinayo. Horta inuu Ciise Masiix iyo hadalka Ilaah jir soo huwaday, xitaa Muslimka Maxamedka hadda adiga aaminsan tahay Qur-aanka ayuu ku qoray. Wuxuu yiri waa ruuxullah iyo kelimatullah iyo rasuul buu ku sheegay, ma fahamta? Marka rasuulnimaday la boodeen, laakiin ruuxullah kelimatullah may qaadanin. Ruuxullah kelimatullah nebi kale oo lagu sheegay ma laha. Biblekan wuxuu noo sheegaa hadalkii Ilaaha nool waa Ciise Masiix keliya. Ciisa wuxuu yahay hadalkii Ilaah oo jir soo huwaday, nebi kale laguma sheegin. Nebiyadii kale oo dhan, hadda Maxamed oo kale aduu nebi kuu yahay, anaga nebi nooma ah, waayo anaga ma aaminsanin. Kitaabka Injiilka ayaa noo diidayo inaan aamino, waayo waxaa ku qoran iska ilaaliya nebi iska daaya malaa'ig jannada ka timid hadday idinkanta Injiilka wax ka duwan inkaar ha ku dhacda ayaa la yiri. Iskana ilaaliya nebiyo been ayaa imaanayo oo badan. Waxayna korka ka yihiin aa la dhahay sida idahoo kale, hoostan waxay ka yihiin yey wax cunayso, mirahoodaa ku garan doontaa.
Baayo, baayo, hal markaan ka dhex galaa, baayo?
Soco.
Ma ku dhihin, anigu waa aaminsanahay, ma ku dhihin.
Ha.
Ani aslanba inaan wax kalo hubsado, wax kala ogaadaa rabaa.
Ha, ku soco. Marka sheekadan ku wadaa macaanto. Waxaan ku dhahay nebiyo kale meesha kuma qorno. Adiga ha aaminsanaa ama ha aaminsan, taas adiga ku taashaa, laakiin waxaan ka wadaa kitaabka Ciise Masiix ayaa annaga nooga digay nebi inuuna ahayn Maxamed. Marka Maxamed aad kusoo dartay iyo nebiyada kale, nebiyadii Ciise Masiix ka horreeyey oo nebiyada ahaa oo adinka aad taqaanaan oo Injiilkii, Towreedka iyo Sabuurka ku qoran, ee kuwaasi waan aaminsana, laakiin ayaga lama oran waa hadalkii Ilaah oo jir soo waday, waa fariin dad waday waaye. Waxay ahayn la dhahay, maxay ahayto, marqa waxay ku imaan jireen la dhahay, waa kan ayadaa inta ku qoran tahaa, waxay ahaayeen Marqaati waxay ahaayeen dad fariin wada ayay ahaayeen.
Cibraaniyadda aayadda koowaad.
Kitaabka waxaa ku qoran Ilaahay waagii hore siyaalo badan oo kala duwan ayuu awowayaashan kula hadlay nebiyadii uu Ilaahay saas usoo diri jiray fariin, laakiin maalmaha ugu dambeysay wuxuu inagula hadlay wiilkiisa uu ka dhigay kan wax walba dhaxla, kan duniyooyinka uu ku sameeyey, oo isaguna waa dhalaalka ammaantiisa iyo u ekaanta ahaantiisa, oo wax walba wuxuu ku hayaa ereyga xooggiisa. Ya. Marka Ciise Masiixa ereyga Ilaahay oo xooggii Ilaahay ah waayaa dhahay. Marka hore nebiyaa naloo soo diraya, haddana hadalka Ilaah naloo keen. Saas waay waxaa aaminsannahay. Su-aashaas hadaa ku dhamaatay, mid kale hadaa soo daa macanta, haddii kale ahaydna ka soco.
Hay, intaasaan ku weydiinaya, waa mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Adaa mudan, macaan badan, adaa mudan, soo dhawaaw, haye.
Waxay ahayd su-aal aad u wanaagsan, gabar wanaagsan oo qalbi furana way ahayd. Waxaan Ilaah kaaga baryaynaa qalbigaaga siduu u wanaagsan yahay inuu adna ku wanaajiyo oo wanaagana u hesho. Wanaagana waa hadalka Ilaah, waa hadalka Ilaah oo runta ah, sida badbaada u heshid.
Runta
Waayo waan jecelnahay dadkeenna, adna waan ku jecelnahay, Ilaahna wuu ku jecel yahay. Wuxuuna rabaa inaa adna aad badbaado oo aa kuwiisa aa ka mid noqoto, si aan mar dambe lagu yeerin addoomad, laakiin lagu yeero gabadhii Ilaah.
Badbaadid.
Fiiri, carruurtii Ilaah in lagu yeero, ma aha kuwii jirka ka dhashay oo ama doonista bini aadam ku imaaday, laakiin waa ruuxiyan ayaa u aaminaysaa inaad noqoto sida isaga u rabo in ahaato. Waayo addoonka iyo mastarka waa kala fog yihiin. Laakiin ilmaha ama caruurta iyo mastarka, waxaan dhihi lahaa, ama boqorka guriga wajiga waa isku dhow yihiin. Marka isku dhowaanshahaas ayaan rabnaa adna inaa hesho, si waxaa weydiisto Ilaah adna lagaaga aqbalo oo ay ku wanaagsanaato.
Sax. Faisa waxay tiri aniga 5 sano ayaa shakisanaa, markii aan ogaaday runta waa Ciise Masiixi, waan farxad, waa jacayl, nabad, aniga ayaa arkay. Thank you, God.
Amen. Taas waa oblo.
Rabbigaa mahadale.
Waa wana farxad gelinaysaa laftigeeda, waana topiga ayayna caddaynaysaa iyo waxyaabahan ka hadleyno.
Faisa Cabdi, Rabbigaa mahadale.
Annaga keliya ma aha, walaalihii hadda ayna soo wacay keliya ma aha. Walaasheen hadda waxay soo qortay waa arkaysaa idin laftigeeda. Waana la wadaagi kartaan kuwii kale nala jooga oo aan nala hadlin ama waxba soo qorin, idinkan inaa muujisaan inaa ka mid tihiin percentageka la yiri way ka tagaan Islaamka. Hadda waxaa la caddeeyey 24%, laakiin inay ka badan tahay anaga aan aaminsanahay. Idinkana soo caddeeya, sidaa soo qora. Marka aan u daarno Shaaniya si u dhageystaan ninkan wadaadkan yiri yeenan dhihin, yeenan habaarin mar dambe.
Suga, hana soo wicina. Walaalayaal.
Suga xeer.
Ya, hana soo wicina, suga, because inta la inaan ka shido waay.
Haye.
Maxaa Soomaalida baad leynaysaa ogow? Markaad leedahay gaalada Ilaah la Soomaali badan oo gaalaa jirta oo dhiman haddaad gaalada laa tiraa.
Oo ku celina, dhegeysta.
Ilaah gaalada jib haddaad tiraa, imise Soomaali oo gaalaa jirta? Maxaa Soomaalida baad leynaysaa ogow? Markaad leedahay gaalada Ilaah la Soomaali badan oo gaalaa jirta oo dhiman haddaad gaalada laa tiraa.
Waa kaasa.
Wuxuu diidayaa Soomaali badan inaa dhimato diidayaa.
Soomaali badan
Haddaad tirahdaan "Ilaahow gaalada jibi" ama "gaalada laay", wuxuu leeyahay hadhihina, waayo Soomaali badan ayaa jirta oo ka tagtay Islaamka, waayo Islaamka ayaa Muslimiinta ayaa waxay u yaqaaneen gaalo kuwa Islaam ka baxay. Marka
Amar, su-aal yaroo kugu socoto aan rabaa inaad sheegtid. Inay kugu socotaa umaleyn adila u jawaabi kartid. Laba qofana soo wacay lama maqlin. Dumarka le maa duufsataanaa dhah yaa ahay dadka soo masiixiintii ahay na soo
Bal fiiri, laba tusaale taas idinkugu filan.
Nin rag ah.
Anaa inta fadhiya, laba wiiloo walaala ahna soo wacay oo ayagana Masiixiyiin ahaayeen.
Laba nin kala
Kuwo badan oo Masiixiyiin ah halkan fadhiya oo rag ahna way buuxaan.
Rag iyo dumar baa Dumarkeenana waa rag.
Marka walaalkayo, rag iyo dumarba way joogaan, laakiin fiiri. Sugshaniya waxa waaye ninkan hadlaaya waxaa ka dhex muuqataa yasid dumarka uu yasaayo.
Yeesaayo, ha.
Dumarka unbaa la duufsadaa, ragga ma la duufsan kara miya?
Ha.
Ninow, Ilaahay dadkiis way saman yihiin. Hadda waqtigan la joogana dumarka ayaa ka caqli badan ragga. Sidaa daraaddeed ayaa dumarka Soomaaliyeed ee Masiixiyiinta u qaadanayaan meesha, waayo garaadkooda iyo caqligooda ayay isticmaaleen, runtii ayay ogaadeen. Runtiina way xoraysay. Adna ha isla weynaanin. Waxaan Ilaah kaaga baryayaa in runtu ay ku xorayso. Ha is adkaynin. Waxaa la yidhi marka akhbaarta wanaagsan iyo hadalka wanaagsan idin soo gaaro, qalbiyadiina ha adkaynina sida awowayaashiina ay sameeyeen, laakiin qalbiyadiina dabciya. Qalbigiina ha ahaada qalbi jireed si aa u qaadataan ruuxadda Ilaah iyo hadalka Ilaah oo badbaad idin siiso.
Sax.
Marka walaalkayow, dumarka ha yasin, adna runta garo, runtana ha ku xorayso.
Hallo. Ha walaal, soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaaw. Magaca Rabbi Ciise Masiixa kuu salaamay, sanad wanaagsan, soo dhawaaw.
Wanaagsan, wanaagsan, aad baa idin salaamayaa.
Salaan salaan.
Magacayga waa Cabdullaahi.
Soo dhawow, Cabdulaahi.
Wax badan baan la soo xiriiray marka.
Aad iyo aad.
Wax badan hadda inaan ku tag waxaan rabaa inaan in yar muujiyo ah dadka Soomaalida ee Muslimiinta ah diintooda ayaa u sheegtay oo Qur-aankay ku qoran tahay, iyagaaba akhristaba oo sheegaba. Ciise Masiix ma uusan dhimanin, wuu nool yahay.
Aamen, waa run.
Adduunka marka la rogaayo ugu dambeyso isaga inuu badbaadinayo aaminsan yihiin kulligood.
Waa sax.
Oo waxay yidhahdeen Masiix Dajaal baa soo baxay, isagaa soo Ciisaa soo laaban doono.
Bal ka waran.
Okay, ruuxda Ilaah inuu ku calool galayna way ogol yihiin oo diintooday ku qoran tahay.
Waa saas.
Marka indhacadees iyo qababax baa la wadaa, maahan baasho iska cadda.
Way caddaa, waa runta.
Waa run.
Marka dadkan dooda qaba ee dhahayaan wiilka Ilaah baa ka bax, wiilka Ilaah xagga iska dhigba, ruuxda Ilaah uur ma ku gala waayo su-aasha taas way kasoo boodayaan. Ma rabaan inuu nool yahay uusan weli dhimanna mish way qarsan yihiin, mana ka hadlayaan, wiilka basay kaga dhigtay. Ya, because Ruux walba adduunka ku nool wuu dhintay.
Waa saas.
Isaga marka wax walbay aaminsan yihiin, ma rabaan inay daacad ka noqdaan. Wixii bay waxay qaldaan.
Isaga inuu dhimashada ka sar kacay waxay dhahaan maxay ahayd, Allah ayaa dadka qiyaameeyo, nin kaluu waa la karoos kala saara, asaga lama dilnay.
Khiyaano kale kala kaa.
Khiyaano kale, Allaha wax qiyaameeye kuleeyahay oo nin kaloo u eg ninaa inta loo ekeysiyaa Ilaahay Talaabta uu ku qodba oo la dilay, laakiin Allah wuxuu badbaadiyey Ciise Masiix, cirku geeyey.
Talaabada la saaray.
Oo maxaa ninka miskiinka u qodbaya isaga meesha u gelinaya? Ciise Masiix uu dhintay, dhimashadu ka sar kacay. Ya ha ku soco.
Ninkan kale Ilaahay ma abuurinaya meesha la gelinaya.
Ma abuurine, waa ujeeda. Allah wuxuu leeyahay qiyaamoole waaye. Isagaa wuxuu dhahay best qiyaamoole anaa ah uu dhahay, kabacdina wuxuu leeyahay anaa isagaa beenta sheegaya.
War
Ya haye.
Dadkan iyagu see rabaan, waxay rabaan baasha inay u dhigaan, saasna ma noqonayso. Wixii laga hadlaya diin waayo, caddeen waa anaa keensataa.
Sax.
Cabdullaahi, waxaa la hadashaa Sayid wiil dhoo meeshaan fadhiya oo Facebook kasoo hadlaya. Wuxuu leeyahay wiilal badan aan soo wacay, laakiin hadda nasiib u yeelato Masiixi ah. Haddaay laba qof oo ugu horreysay xitaan soo wacay, nasiib wanaag maanta waxay ahayd Kristaan ay ahaayeen, laakiin haddana maanta hadda adaa joogo. Wuxuu soo qoraayay daqiiqad ka hor, naagaha keliya, maxay ahayd, dumarka keliya ayaa gaalo noqdo ama kristaan noqdo la duufsadaa. Nin rag ah dadkii wuu inkirayaa, raggii oo dhan ragga.
Anaaba inta fadhiyo inkiraya.
Inta fadhiya aduu ku inkiraya. Marka u sheeg, wuxuu sheeg Sayid.
Anaga gabdhaha naga dhigaan marka.
Yeah.
Ya.
Cadeesay wadaan, fiiri. Dumarka adduunka dhan yaa hogaamiyaba?
Dumarka.
Hooyaa hogaamisa. Haddii hooyooyinka ay noqdaan carruurta dhalayaan, soo Masiix ma noqonayaan?
Yes, waa sidaasa. Aamin.
Carruurtana Masiix.
Waaba waddo fiicanba.
Yaaba hooyada yaaba ka fiicanba.
Yahay, maya, wax ka fiican ma laha oo runta.
Ya, waa run.
Aad baa idin salaamaya, Rabbi aadin barkeeya, aad baa idin salaamaya.
Mahadsanid.
Shalom.
Waaya, mahadsanid.
Sanad wanaagsan, Rabbiga ha ku barakeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, walaal, Rabbiga ha kula
Walaalkii haddaa su-aashana weydiinaya, jawaabtiisi wuu helay umalaynaya. Wax walba way cad yihiin.
Wuu qoslay, qosolka soo tuuray.
Asagaa qoslay, soo maaha? Wuu isku qoslay marka.
Wuu isku qoslay marka.
Waxa keliya oo ku dhiman waxa waaye inaad runta aa qaadato. Qosolka wuu ku dambeeyaa, farxaddan way ku dambaysaa. Waxaa ka soo horeeya oo keliya inaad badbaado oo Masiixa aa qaadato si aa u hubsato waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, badbaadadaada. Rabbigeena wuxuu yidhi badbaadaduna siinaya waxay tahay shaaniya. Wuxuu yidhi haddaan tago meel baa idin soo diyaarinaya, kuwayga meel baan u diyaarinaya, markaan idin soo noqdana waa idin qaadanaya meesha aniga aan joogo, saa idinkuna ay joogtaan. Hubantidaas ayaa anaga haysanaa. Waxaan ognahay hadda aniga shaaniya waqtiga dunida haddaan ka tagno in Rabbiga agtiisa aan joogina qof walba Masiixi ah.
Qof kastoo Masiixi kulli waa ahlu Ahlu
Cabdullaahi haddana soo wacay iyo walaalihii kale iyo Asxaabta nala joogta kulli waxay aaminsan yihiin jirkan aadamiga hadday ka dhex baxaan jannada in garantiya uu tahay loo ballan qaaday.
Wiilashan soo wacay. Ayagoo noola jannada lagu bishaaray.
Jannada lagu bishaaray already.
Ayagoo noolaa jannada.
Ma aha waxay shaqaysteen, ma aha xoogooda, laakiin waxay qaateen hadiyadii Ilaah, nimcadii Ilaah ayay ku badbaadeen, nimcadaas ayay jannada ku tegayaan. Bal ka waran.